Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asalaamaya dhammaan akhyaarta ku taxan barahayga bulshada. Soo dhawaada walaalayaal meel kastood joogtiin. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay installation of formwork for ring beam and first slab, qaybtiisii labaad, inaga oo joogno site-ka ama halka ay shaqada ka socoto. Sidaa ujeediin hadda waxaa idiin muuqdo waa beamka hoos marayo salootada ama waxa loo yaqaan waa taraawaha. Depthigiisa waa 400 oo mm oo joog ah iyo 200 oo mm oo balac ah. Mashruucana dabaqan baa badanaa idin tusaaya, intaa waa ka wen yahay. Halkaas waa cafeteria iyo masaajid iyo ku jiro. Qolkaas qolka security weeye. Halkan waa halkay noo yaalaan biraha scaffolderska. Marka mashruuc annaga ilaa iyo shan qaybood buu ka kooban yahay. Badanaa waxaan focus ka saaraa qaybta main buildingka ah. Wuxuu leeyahay mashruuca cafeteria, wuxuu leeyahay kitchen, wuxuu leeyahay maxaa la jiray masjid. Marka aan horey marka u socdo, halkaa marka waxaa idinkaga muuqdo biraha scaffolderska iyo sida loo xiro. Waa ujeedaa wakaa dhulkay taas si fiican u taalaa, taas sidoo kale ayadan dhulkay taalaa. Marka waxaa muhiim ah, qodobada muhiimka oo ka sheekeynaya muuqaalkan ka horreeya waxaa ka mid ahaa in alignkeeda ama isheeg si fiican loo install gareeya. Hadda waa ujeedaa birahan intooda badan dhulka yaalaan, qaarna alwaax ayaa u dhignay annagoo levelka markii aan hagaajinayna kadib aan kor u qaadnay. Aduu mar walba waxaa muhiim ah positionka istaagayso in si fiican loo adkeeyo. Kuwan verticalka ana qolka securityga, qolkii bullet proofka ahaa ayay hayaan. Halkan markaa u imaado, kanna waa alwaaxa meesa muraalaha ah oo qaybta kore ee guriga salootada aan u diyaarinayno. Wuxuu leeyahay asagana x axis iyo y axis, waxayna isku jiraan hal hal mitir. Ya waa ujeedaa wakaasa. Qolkaas hadda bidixda kaga muuqdo waa qolkii bullet proofka ahaa. Ma jeedaa qolkaas waayaan. Waa kuwaana marka alwaaxda alwaaxa meesa muraalaha weeyaan, fahmaysaa? Marka tanina waa jaraanjaradii. Marka koowaad dhexbartagay ka bilaabanaysaa first flight, kadib laba flight ayay noqonaysaa markii first landing imaado. Marka halkaas waa hal flight, qaybta kalena waa flight kale. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Waa taa qaybta koowaad oo laga soo gelayay oo halka flight marka koowaad laga soo galo, laakiin markay imaado first landingka laba flight ayay noqonaysaa oo midig iyo bidix kala aadayo. Waa kuwaana marka biraha scaffolderka iyo qaabka loo taagtaagay. 1 mitri bar bay isku jiraan, sida muuqaalkan ka horreey aan kusoo sheegay. Si fiican bay si vertically ay u taagan yihiin oo 90 degree ay dhulka ku yihiin mujida. Marka waa in si fiican looga taxadaraa, si fiican loo fixed gareeyaa birahan, fahmaysaa? Sababtoo waa shubka waxa shayga haynaya weeyaan. Waxaan dhan iyo juhdi waxaan u sameynaynaa in shubka aan u helno meel adag oo uu xajiso, meel adag oo xajiso inaan helno. Wakaasa kaasina waa beamkii. Wakaasa beamkanaga 40 20 weeyaan. Marka soo dhawaada akhyaarta. Any comment ama su-aal kasto waa ay soo weydiin kartiin. Halkan tanna marka waa plywoodka, waa kana qaabkaas u jaraynaa. Waa in si fiican looga taxadaraa oo plywoodka waxaa weeye minshaar iyo waxaas ayadoo laguma jaro, fahmaysaa? Ka linekaasa u samaysan, cabir saxan ayaa lagu jarayaa, fahmaysaa? Oo kukaa xaggan u yara kaco ama dusha sare aan imaado. Oo kuwaana alwaaxyadii meesa muraalaha ama ii sheeg horizontal supportska oo x axis iyo y axis leh. Beamka waxaa hadda idiin muuqdo. Kuwaana waa salootadii meesha noqon doontaa ama slabkii. Marka any question you can ask me. Soo dhawaada asxaabta, pagekan soo like gareeya, la socda injineerada. Haddii wax badan adiga aad ka fahmin, laakiin u wac injineerada aad garanaysid, ardayda baratay kuliyadda civil engineeringka, si ay wax unaga faa'iidaan. Marka soo dhawaada khiyaarta. Oo kaasaa hadaas si fiican si toob aan kugu qabto. Kullon waxaan ku bilaabi doonaa plywoodka. Waa arki doontaa iyadoo la saarayo qaybta kore. Yes, waatan hadda marka iyadoo ku socoto plywoodka la saarayo. Soo ma jeedid? Waa in si taxadar leh looga taxadaraa arrinkaas plywoodka.
Ayaa hadda ku socdo. Waxaan filaya inay fahamteen. Labada nin, ninkan Xuseen baa lahaa fanaanada guduudan, ninka kalena Maxamed, waa ragga leaderska ama hogaaminaya faryaamaha. Fahmaysiin? Marka soo dhawaada, niman aad iyo aad u gacan wanaagsan weeyaan. Ilaahay ha barakeeyo. Fahmaysaa? Waa kana ayadoo xoogaa soo dhamaystirmay guriga, waxay ka dhiman yahay. Qolkan waa qolkii bullet proofka ahaa. Marka waa kuwa tubooyinkiisi wixii soo talaalan yihiin. Ya, waa kana guriga. Marka waa la saaray inta badan, waa la soo saaray safiitadii. Marka safiitada saan loo soo saaro, waxyaabaha aan hubin doono waxaa ka mid ah levelinka. Levelinka insha Allah waa idin tusi doonaa iyadoo isbaagadeedii la xirayo. Yes, waa kanaa. Marka you see isbaagada mujeeda, shaqada waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan weeyaan. Markii ay dhammaato salootada formworkeeda, markay dhammaato waa in la hubiyaa wuxuu level ma yihiin. Ya, isbaagadan qaarna waa waxa weye waa horizontal, qaarna waa waxa weye ii sheeg dher iyo balac bay yihiin, qaarna waa diagonal. Marka dhererka aad ku hesho, mathalan ii sheeg 12 mitir, diagonalkana waa inay u keentaa. Soo ma jeedid? Waa kan hadda ninkaas Maxamed baa la yihahdaa, waa ninka hogaamiya tiimka faryaamaha. Maasha Allah, nin aad iyo aad u gacan wanaagsan weeye, wax dhegeysigiisana ay fiican tahay. Marka waa kana, sidaas ayay shaqadanada tahay. Inta waa beamkii, markaasaa beamki weeyaan. Level guur ayaa la sameynayaa. Level guur muuqaalka hore oo kusoo sheegay, soo mahayn? Marka waa kana level guur hadda, kaas waa diagonal, waa ka alwaaxaas yarka ah taraashada u xiran, taraashaan dhahnaa. Marka soo dhawaada khiyaarta. Any question waa ay soo weydiin kartiin ama waad igu dari kartiin wixii aan ka tegay. Inta ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Waa qeybtii labaad ee ii sheeg installation of formwork for slab and beam. Waa kana hadda waxa hadda ninkan waaye ama shaqadan dhan waxaa weeye waa leveling. Isbaagadaas xiran, yani hal maalin bay qaadanaysaa bes, ama hal maalin ama ka badan ayay qaadanaysaa in la sameeyo.